Saananaya saana ujeedada aa ahayd. Maxaa kugu dhacay? Maxaa la ishaag? Maxaa kugu dhacay? Maxaa la Qaylada dariska maqalna maanta meesha liiga taabtaa kula dhiig ma lahan.
Maxaa dhacay walaal? Maxaa dhacay walaale?
Maxaa dhacaya? Hadda waa is socotaa quduc quduc. Maxaa igu imaad hadda? Waxa igu imaad oo cad oo madow mii sheeg kartaa?
Ku imaanayso oo xaajiyadeeda ma tihi.
Maaha.
Hataa ku imaan intee aadi?
Halkaas sariir oo aniga aan dhigtay ee igu imaanaysaa xaajiyada ku ah maaha.
Adiga xaqa igu leedahay, gaaraasna xaqa igu leedahay.
Naag ma qabtaa? Ana may qabtaa? Laba naag ma qabtaa?
Ha.
Xaq ma kugu leenahane?
Ha.
Hadhe wax kasta, shay kasta oo gurigeeda yaalaa ku dhan masara ugu yaray intaas ana ii dhigaysa, guriganna waa iga raraysaa.
Ka daada walaalay, aniga waxa xaggee ka keenaa waxaasoo lacaga?
Oo aniga markaa wax u baahdo waxba ma haysid. Ayaga markaa wax u baahatana bangiga Dahabshiil oo socdaa taa saas u socdo, laakiin marka aniga wax u baahdaa kudha wow abaaraa tahay.
Walaalay, lacag iyo wax meel had ii yaalo oo ilaah abuurto ma jiro.
Maho.
Inta u dambeysay wixii adiga aa ku siiyu ahay.
Maxaa Okay, waxa aniga igu soo kordhinayso haddartaaneet imaanshaad iyo lajooga igu soo kordhinay mii sheegi kartaa?
Dee nin inuu reerkiisa la joogo oo ilaashanayo oo
Reer lama joogtid, waxba lama joogtid. Taada ii sameynayn walaalo, anoo miisaskayga wixii iska bursan sariirtaydaas Ilaahay ku suga lii qaatee, madaxayga si iska bax.
Dhegeyso walaalay, wax miis iyo waxaas hadaa ka shaqeynaysid malahane, istajiyo. Hadda meesha marista u jeedaa.
Meeshaan maya.
Saacadani miiska banaan waxaas ma fariisatid.
Sariirtaa rabtaa inaa ilmo ku dhalo oo naag kaletana adduunyo iyo kuraas iyo adduunyo saas u dhigto, iyadana saas u tamashalayso, hadba dhahdo guriga ku dujina, guriga kaarada guri sida naag dalxiis ku jirto.
Aniga ku shaqeynayso kuma oo aniga Hadda ku shaqeynaya aniga.
Gormay shaqeynay? Aniga hadda kadib ii shaqeynay.
Raashinkan aniga ku soo
Ey, ani hadda kadib ii shaqeynay iyada.
Baahida iyo faqriga iyo gaajada maxaa ila socda?
Maxaa iiga ayaga hore u soo shaqaysmay, ani hadda kadib ii shaqey rabtaa miya? Oo ani baahida iyo faqriga iyo gaajada maxaa ila soo doonataa?
Ayada hadda
Walaale, ani baahi iyo faqri iyo waxa kulama soo doonanaye, laakiin waqti aan gacanteeda waxba ku jirin.
Ayada hadda maxay wadaa? Waa ayada keligeed, waa hadda kasoo qad, waa qodob socda baa gasac keligiis meel iskeeda caano ku dhex jirin, waa ani oolaada wataa. Iyada maxay wadataa hadda? Waxay ani dheertay wataa.
Waad ka fiican, waan ku dejini meel alaale meel aragtid waan ku dejini.
Bes.
Laakiin
inta lagaa rabaabo muddo.
Muddo baa.
Muddo intee u baahan tahay?
Naagta maxay
Wax ina soo aruuri, wax kusoo aadiso.
Wax soo aruurisa. Marka aniga horta ani waxaa laga yaaba noloshaan naagta maxay samaysaa iyada? Ma malab bay ku qabaysataa? Macaanay ku luqluqataa? Maxay samaysaa? Marka ani wax u baahdo waa la ii tuugsatagaya, carada Ilaahay liisoo tuugsataya, waxba la isku aadina. Iyada marka wax baatana wax ma la isku aadina. War iyo dhimaanta saacad ma kuma siinaya, saacad mudda, waqti iyo muddo saacad kuma siinayo ku haddaadan ii wixii karin oo guri iyo nolol ii samayn karin ku dhahay, adeer iritaasa ka tegaysaa. Ani ilmahayga waa ku filana, nolosheedana waa ku filan. Nin iisoo dhugdhugla maanta iisoo gacan maran anuu ma baahni.
Ayaanay sidaa hadda u dhaqmayst waa laga fiican yahay.
Awsa dhaqmaysa fiican.
Walaalay, Hadda fiiri, waa dhowde bilooyin baa ku harsan masalan. Aniga waxaan rabaa inaad
Ilmaha saacadda laga bilaabo aabihiis maba tihdid bo, ilmaha maada dhalin.
Yaa waay markaa?
Shaqa kuma lihid.
Cidda aabihiis Yaa waay.
Shaqa kuma lihid. Shaqa kuma lihid, iritaydi dhaaf, ma aada dhalin. Saacadda laga bilaabo anaa dhalay, haddaad intaas ii samayn karin.
Sidaan waa dhaantay shalay markaa kaa tegaya, sidaan waa dhaantay. Yaa cid kuumad igu kaa tirtay.
Cid ma ii imaanee.
Qabtaa Bay igu kaa
Waxaa soo xasuustay. Ani maba arki binaagta ma laadi. Waxaa soo xasuustaba bakar kale inaad tahay oo isbedelaynin doofaar ma daarsama marka.
Waa isbedel, isbedel oo waxa
dagaal gadaal maa ka dhalatay, hadda maa dhalatay.
Ilma haystan adduunya isku
Isma bedel. Shalay marka ay guursanayso oo maxaa dhihi jiray qubsada ay guursanayso, waxay dhahaysa adduunya isku soo aad aadsana. Maanta oo ilmaha haysan adduunya isku aadan, beri oo gaboobo 90 jir adduunyada iskuma aado ma ort.
Hadda gurigan gurigay
Ma gurigan gurigay ma adaa gurigaygi, gurigaada ma shilin kuma darsan go.
Waa istaji bal walaal.
Aa ku shilin aa ku darsata mala, guriga anaa iskale, mar dambana isku soo haleennaa ku jilaacaas anaa iga aragtaa ku waxay dheerta waa la isku joogaa.
Waxaa ku weydiina gabadhi oo aa ku dhawo la hadal, gurigana soo deji, maxay tahay sababta aad gabadha u soo dejin weyso?
Maxaa dhaxay? Yaa ku codsanaya?
Soo kuma dhihin maxaa leeyahay ayaan gurigana soo degaysaa, halkana ku wada noolaanaysaan oo idinku wada dhaqna, soo kuma dhihin?
Ani heesu ku dhashay gurigeedu ma hagaajin, qolkeedu ma hagaajin. Ani ma arag mar dambe. Way ii timi, waa soo guuraya, alaabteedi waxay soo qadanay tiri, qolkii waa u hagaajiyey, fahamtay? Qolkii wakaas orgal waa u soo dhaqay, ani ma dibna uma arag.
Maxay tahay sababta u leedahay aniga meeshaan ku noolaana, gurigeedaarto igu biilka iyo waxa aniga kugu leeyahay meeshaan igu sii? Maxaa ku kalifaa gabadha?
Ismaan arkin annaga. Annaga ismaan arkin maalinta igu dambeysay, kadibna meelay maraysa ma arag, meelay joogtana ma arag, meesha bakiyahan kasoo fiiriye may joogin, ma garatay? Meesha gurigana waa kaas wuu hagaajiyay.
Meeshaan inta bajiyaha baase maalmo ba adiga aad afkaa uun ku haysid, maxaa ka doontaa?
Aniga keliya waxaa ku dhahay gabadha markay imaad soo dhaweey, meel deji oo gurigan u hagaaji, lacagtan waa kuu sheegay, ma hoos ka qaadaa ku dhahay, wixii loo baahan yahay alaabna anigaa soo gadaaye. Maxay tahay adig waxa aad gabadha nito aad ku tiri oo gabadha isla buufisay ku tiri gurigeyga ani ma dhaafay, meel u socdo male, naagtaasna lama degay, aniga halkan igu dhaqo, halkan igu bil? Maxay tahay waxay gabadha saas ugu
Gabadhaas saaxiibtinimada wax ka taqaana masas kusoo dhahday aniga ii danayseen ani, laakiin guriga waa u hagaajiyey, shaqaalaha waa ugu diray, waa loo dhaqay. Ani maalintoon ku dhahayba adaanba aanan adig kugu ogeyn baanba saacideynaya. Maanta adaanba kugu ogahay oo inay naagtahay tahay ogahay oo uur ay ku yeelay, see u dhibi karaa ma dhibaateyn karaa.
Alaab wax Saacideynay aniga waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay dee gabadha nita aad soo dhaweyn weyso, adaa bixaysaa ku dhahay, iyadaa guriga nita tegeyso, alaabtaadana waa rag karta. Haddaba waa kuu sheegaa, haddii aad gabadhaas aa u tagin oo soo raaligelin weyso,
Maxbaba kuma sameyna, maxaa raaliga?
Alaabtaada iga raro, bax, fadhiyadan iyo sariirahan iyo raro.
Naagaan raaligeliyo sababta Haddaan wax ku sameeyo aan tago raaligeliyo maba arag, maxaa kuma sameeyo, maxaan ku raaligeliyaa?
Koy.
Ani naag iima dilaynaysid, gurigeedana uguma tagay, mana daba dabaysanay gurigeeda wakaas. Haddaad keensanaysid oo soo dejisanaysid aday ku taalaa. Laakiin anigu intaan u tago gurigeeda ugu tago kama taba tegayo, gurigaygaan joogaa, gurigeeda igu tala diyaar kaas.
Hadda meeshaasi kaa maray.
Ha, sababta maxaa ka doonaa? Gurigeeda uguma tegayo anigu gurigeeda ma aadayo. Gabadhaas gabadhaa saaxiiba ahayn bay ahayd. Waxaan arkay inay qalad gashay, inaad isguursateen, inay uur ku leedahay, banaankaasaan ka mara. Soo ma fahmin? Gurigaygaana jooga, waxaa leedahay waan soo dejisanaya, waa kaa ku banaanay, soo maha? Haddii kale anigu meel aan socda male, gurigeedana uguma tegayo, mana raali gelinayo, dhib ba uma geysan qofka.
Inaad soo raaligelisto ku khasbanta. Haddii aad doonaysid inaad adiga marwo sii ahayd gurigana ku noolayd, waa inaad baxdaa soo raaligaraysaa. Aniga hadal waa kuu dhamey ee ka carurta hadda waxii keen, waa ku khasbantay inaad raaligelisanaa ku dhahay.
Ma raali garaynaye, gabadha guriga soo dejiso. Intaan soo dejisanayna oo idinku aad meel kale wada degasiina idinkeeni kale, laakiin anigu intaan u tago naag raali oo ma dhahayo. War cad waayo, soo ma?
Waa arkayna.
Dhegeyso, saaxiibteed waa is aragnaa kow. Ninkii indha adeegiisa gabadha saaxiibta aniga igu khiyaamay oo buu idhahaaba gurigeeda kusii dejinaa.
Waa runtiis.
Soo ii dejiyaa naabax. Gabadha aniga dhib ii dhaaf ila soo maraysay oo anaa uur leh intuu uur igu inkiray adduunyo dhan ila soo maraysay oo waxaa ku dhaha galaas biyo waxooda ii gadaysay oo ila burgaysay ila oynaysay baa intaa gurigeeda dhex fadhiistaa dhaamiya ninkaa la soo keen qabo.
Waayahay, shalay marka uur ku yeelayo qubisiraysanaysid oo banaanka ishaaci geeya guri ismaa dhex weysay, waxaa la saaxa naag walba meesha dhigtaa lagu qalaa. Mafaad maanta waa meesha iskeentay iyo meel si kastoo aad si kastoo ninkaas ku qanacsan inay samaysaan ku qasban tahay.
Nin kasta nin ku qanacsan kuma qasban.
Because gurigiisa bisu awoodaa.
Maya, abaa maanta
uur ku leedahay meel kasta aad waa
Maya. Maya, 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 jooji. Maanta dhibka iyo rafaadka baa waaba ujeedaa, waaba la soo qabsadaba shalay igu cusbeed, ma fahantay? Adi haddaaba damiirkaaga mugsiinanaa gabara kula soo tiiri tacbeesho oo dhib kasta kula marto oo wax walba kula marto oo saaxiibada ahayd inaa hor istaagtid oo dhahay ninaa sarkay qaba, damiirka mugsiina.
Waa qadarta hayta laga maraya.
Anigu magaalada guriga magaalada ku taal, halkaas guriga baa ku yaal.
Caqligaa shaqeey, maskaxdaada shaqeyso. Ma tiid shalay iqsaa ahayd hal qof ma tiid, maanta laba noqonaysaa.
Shan.
Caano u baahanaysa, xafaayad u baahan, kiraa u baahan, siciga dambe.
Maan fiiri miiska siyarka ukunta wax ku gadoy, naagta ii furta waa oo lacagta isiisaa ku dhaw, ila rafaado, ila aroorta, ila waxaysa walaal horta damiirka xaguu kaa jiraa?
Midda kale waa saaxiibad.
Anima iyada wax igu samaysay mase ninka wax uu sameeyey?
Dhegeyso, shalay marka naagta isku shumay saaxiibahayna, maxay ninkeeda ku bari weysay? Ani maxaa ninkeeda ka dacweysay? Maxaa u bari weysay?
Fiiri, eregeyso marka, anaa kaaga jawaaba.
Yaa labada khiyaano.
Anaa kaaga jawaaba aba. Ana iyada ninka ma ogeyn oo i qabo, ana ma ogeyn, asaana khiyaano. Waxa u baran waa waxaad ani taydaad haysataba nin barashadiisa naag faraxsan oo happy oo nolol fiican haystaan, nin barashadiisa iyo barasho la'aantiisa ka fikirto. Naag ayadiiba qaati bilaa taagan oo qiilqiil taagan oo ordayso, waxaa ku dhameeraysa haddii iyo ilaahu yaa lagu ogaan ka haysata meel nina dha bar miidkas maba hayninba nin igu bar aa ku dhaho.
Fiiri, saaxiibtinimada waa labada qof ee sida dhabka saaxiibka u ah way dhib iyo dheef isla qaybsadaan. Haboos ma xumo, waa kula qaybsatay, laakiin qadar baa imaaday. Mafaad wiilka miskiinka intaasoo usoo soo qaraacay, intaasoo dhan usoo usoo dhibaatoonay, hadduu maanta ku dhahay walaali macnaha ku qaabilaya gurigay tag.
Yaa miskiin ah. Qolkaygaas wuxuu igu siini karaa igu siiyo.
Muxuu ku siinaya? Ma haysta ninkaas wax laba xaasti, laba guri iyo laba kiro iyo laba cunto.
Abaa iska keeta baa ilmahayga waa korsanaya.
Boqolaala magaalada joogto, hooyo keligeeda soo korto, wax kale ma soo kornay. Marka ani haddaa ilaada saaxiibta saas yaal, an damiirkayga iyo dadnimadeeda taas ima siinayso abaa. Ayada damiirkaada dadnimadaada
Ayaa soo kula taliyay, tala meesha ugu fiicnay waa tan, waa ku siiyey.
Tala miyaa waxaan? Haa, waxaan cadowtinimo waayo, waalay leedahay gabadhaas masaakiinta, waxba ii galabsanaa, waa la stress ku furay.
Dhiman Qof shalay caawinaysay.
Ninkeeda, yes, ninkeeda waalida ninkeeda ku ekaato, ayadii ninkeeda bisaa ku ekaada. Aniga inay soo dhex gasho ma rabi. Aniga inay idhahdo saaxiibta wax walba samaynaysaa, dhib kasta dhan kugu samaysa inay dhahdo ma rabi ani. Laakiin iyadii ninkeeda haddaa isku waalanahay, haddaa is xumaanay, haddaa is wanaajina, iikay ka dhexaysaa.
Walaa ayaa aniga mataqaan.
Walaala, idhaafaa kure, weligaa qofaa la talisa ma arkin. Adi qabri maa kasoo dhex talinaysaa ma noolidee.
See tihiin?
Saanaanaya saana ujeedada aa ahayd. Maxaa kugu dhacay? Maxaa la ishaag? Maxaa kugu dhacay? Maxaa la Qaylada dariska maqalna maanta meesha liiga taabtaa kula dhiig ma lahan.
Maxaa dhacay walaal? Maxaa dhacay walaale?
Maxaa dhacaya? Hadda waa is socotaa quduc quduc. Maxaa igu imaad hadda? Waxa igu imaad oo cad oo madow mii sheeg kartaa?
Ku imaanayso oo xaajiyadeeda ma tihin?
Maaha.
Hataa ku imaan intee aadi?
Halkaas sariir oo aniga aan dhigtay ee igu imaanaysaa xaajiyada ku ah maaha.
Adiga xaqa igu leedahay, gaaraasna xaqa igu leedahay.
Naag ma qabtaa? Anna may qabtaa? Laba naag ma qabtaa?
Ha.
Xaq ma kugu leenahane?
Ha.
Hadhe, wax kasta, shay kasta oo gurigeeda yaalaa ku dhan masara ugu yaray intaas anna ii dhigaysa, guriganna waa iga raraysaa.
Ka daada walaalay, aniga waxa xaggee ka keenaa waxaasoo lacaga?
Oo aniga markaa wax u baahdo waxba ma haysid. Ayaga markaa wax u baahatana bangiga Dahabshiil oo socdaa taa saas u socdo, laakiin marka aniga wax u baahdaa kure wow abaaraa tahay.
Walaalay, lacag iyo wax meel had ii yaalo oo ilaah abuurto ma jiro.
Maho.
Inta u dambeysay wixii adiga aa ku siiyuu ahay.
Maxaa aniga Okay, waxa aniga igu soo kordhinayso hadda taaneet imaanshaad iyo la jooga igu soo kordhinay mii sheegi kartaa?
Dee nin inuu reerkiisi la joogo oo ilaashanayo oo
Reer lama joogtid, waxba lama joogtid. Taada ii sameynayn walaalo, anoo miisaskayga wixii iska burso, sariirtayda seeta Ilaahay ku suga lii qaatee, madaxayga si iska bax.
Dhegeyso walaalay, wax miis iyo waxaas hadaa ka shaqeynaysid ma lahane, istajiyo. Hadda meesha marista u jeedaa.
Meesha maya.
Saacadani miis banaan waxaasid ma fariisad.
Sariirtaa rabtaa inaa ilmo ku dhalo oo naag kaletana adduunyo iyo kuraas iyo adduunyo saas u dhigto, iyadana saas u tamashayso, hadba dhahdo guriga ku dujina, guriga kaarada guri sida naag dalxiis ku jirto.
Aniga ku shaqeynayso kuma oo aniga Hadda ku shaqeynaya aniga.
Goormay shaqeynay? Aniga hadda kadib ii shaqeynay.
Raashinkan aniga ku soo
Ey, ani hadda kadib ii shaqeyna iyada. Maxaa iyada ayada horaa usoo shaqeysmay, ani hadda kadib ii shaqey rabtaa miya? Oo ani baahida iyo faqriga iyo gaajada maxaa ila soo doonataa?
Walaale, ani baahi iyo faqri iyo waxa kulama soo doonanaye, laakiin waqti aan gacanteeda waxba ku jirin.
Ayada hadda maxay wadaa? Waa ayada keligeed, waa hadda kasoo qad, waa qodob socda baayba gasac keligiis meel iskeeda caano ku dhex jirin, waa ani oolaada wataa. Iyada maxay wadataa hadda?
Waxba.
Waxay ani dheertay
Waad ka fiican, waan ku dejini.
Kama
Meel alaale meel aragtid waan ku dejini.
Bes.
Laakiin
inta lagaa rabaabo muddo eh.
Muddo baa.
Muddo intee u baahan tahay?
Wax ina soo aruuriyo, wax isku soo aadiso.
Wax soo aruurisa. Marka aniga horta ani waxaa laga yaaba noloshan naagta maxay samaysaa iyada? Ma malab bay ku qabaysataa? Macaanay ku luqluqataa? Maxay samaysaa? Marka ani wax u baahdo waa la ii tuugsa tagaya, carada Ilaahay liisoo tuugsataya, waxbaa la isku aadina. Iyada marka wax baatana wax ma la isku aadina. War iyo dhamaanta saacad ma kuma siinaya, saacad mugta waqti iyo muddo saacad kuma siinayo ku haddaadan ii wixii karin oo guri iyo nolol ii samayn karin ku dhahay, adeer, iridaasaa ka tegaysaa. Ani ilmahayga waa ku filana, nolosheedana waa ku filan. Nin iisoo dhugdhugula maanta iisoo gacan maran anigu ma baahni.
Ayaanay sidaa hadda u dhaqmayst waa laga fiican yahay.
Awsaa dhaqmaysa fiican.
Walaalay, Hadda fiiri, waa dhowda bilooyin baa ku harsan, ma fahamtay? Aniga waxaan rabaa inaad
Ilmaha saacaddaa laga bilaabo aabihiis maba tihdid bo, ilmaha maada dhalin.
Yaa waay marka?
Shaqa kuma lihid.
Cidda aabihiis Yaa waay.
Shaqa kuma lihid. Shaqa kuma lihid, iridda ii dhaaf. Ma aada dhalin saacaddaa laga bilaabo, anaa dhalay. Haddaad intaas ii sameyn karin.
Sidaan waa dhaantay shalay markaa kaa tegaya, sidaan waa dhaantay. Yaaba cidda ku imaada igu kaa dirta.
Cid ma ii imaadee.
Qabtaa ku imaada baa igu kaa dirta.
Waxaa soo xasuustay. Ani maba arki banaagta ma lahaadin.